Labadoodu isku waxun bay iibiyeen. Labadaa inaanay midna cas yahay, midna gaaban yahay. Haddaa wax maqlaysaan dee weeye. Ciddii laga amar qaadanayay waxay ahayd ninka gaaban. Haddana way ka sanaysanaysaa, way ka dhilaysanayaan ilaa imika si toose uma fulinayaan.
Marka idinkoo ayaaba iminka soo dhaweynaya.
Adagoo ah Kulmiye iyo beeshaan afhayeenka u ahay.
Beeshaad afhayeenka u tahay, Calow.
Siyaasaddu waa jaanis.
Dhowr meelood bay isku jireen.
Waa laga heshiiye waxaa dee runta markeed u soo baydhdo odaygu inuu xanuunsanaya mumarin baa ka jiray, Allah u naxariistay.
Labadii sare dambe.
Labadii sare u dambeeyey, haa.
Haye.
Labada nin ee meesha wada joogay ee ku shaqaysanayay waxay ahayd labada inan ee Habar Jeclo.
Ee xisbiyada leh.
Ee xisbiyada leh, ee midna casiya midna gaaban yahay. Kursigan hadda way iska daba dhaxleen madaxtooyada, way ku wada socdeen arrintaa. Labadaa inan waa isku dembi, ama mashaariic ha noqoto, ama diyaarado ha noqoto, ama airport ha noqoto. Labadaa inan annaga magaalo yarkii waa kaa buuri, annaga waa naga fasax hadaan nahay beeshan degan xagga qoraxda ka soo baxdo. Wax uu leeyahay Muuse xaq uu leeyahay dee inuu ka tanaasulo, dee buugga guma olin buurmad uu qira in buqcad ka mida Somaliland uu Muuse Bixi u xaraashay daljacayl iyo inuu aqoonsi dalku helo, oo ahayd heshiiskii MMU la odhan jiray, imika qoladan meesha joogtaa baabi'isay.
Halkani waa Cirjoolo TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha sidii caadada ahayd channelka subscribe ka saaraan, weliba kuwa cusub haddana soo booqday. Dhammaantiina muuqaalada sheer garow sii fogay meel dheer gaarsiiya. Wixii fikri faalaan xagga soo nagu soo qora, subscribe-kana aad ugu dadaala insha Allahu. Cali Ismaaciil Carab waxaa caawa waraysi dheer oo 2 saacadood ku dhowaadaa bixiyey Boqor Cismaan oo Maxamed Buurmadow. Arrimo badan buu kaga hadlay Calow waraysiga ah. Bal haddii aynu mid iyo lababa isdul taagno, madaxweynaha hadda talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay inuu yahay nin nabad jecel oo aan cidna dagaal kula jirin, oo xitaa Xasan Sheikh dee uu isagu iska dagaalansan yahay laakiin aan dagaal kula jirin. Waad arkayseen buu yidhi Deni iyo Axmed Madoobe iyo wixaba wuxuu kula kulmay Nairobi. Nin dulqaad badan inuu yahayna wuu sheega. Bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Taynanta madaxweyne u gudbin hadalka ama khudbadda boqorku gorarkeedu laba arrin unbuu ahaa, saddexaad ba lahayn.
Maxaa yihi labada qodob?
Waxaa kale ku qurqurxin bay ahayd iyo maaragtay baaqbaaq.
Waan gartaa.
Wuxuu caawa caddeeyey ama uu sheegay in labadii qole uu garabka saaray markii ay xaaladdu ku xumay ee uu la jiray, in mid waliba markuu dantiisii gaadhay ay kusoo kala qabteen isaga.
Waa gartaa.
Ya marka wuxuu ka hadlayey, hadalkiisu dee isqoomamayn buu ahaa. Waxaa leedahay boqorka hadda dee waa kusoo dhaweynayna, gacmo furan baanu yaanu kugu soo dhaweyneynaa.
Intaan soo dhaweyna, Calow.
Wuxuu sheegay dee inuu soo jeedo imika oo dee uu soo socdo.
Labadaa qolo ee aad leedahay markay kululeyd buu garabka saara oo maantana farmadh buu ka taagan yahay, waa labadii qolo.
De waxaa weeye waa Dhulbahantay iyo wixii la socday iyo Garxajis. Wuxuu sheegay dee labaduba inay maanta dagaalkii ugu xumaa ay ku hayaan isaga ya.
Waan gartaa.
Wuxuu sheegay dee markii la duqeynayo Laascaanood dee dadku bay ogaado ay markhaatiyaal leedahay, oo dee markhaatiyaal maaha, dee miidiyaba ay ku duuban tahay sidii uu garab taagnaa ama uu u taageersanaa qolada Dhulbahante ee abtiyaasha u ah iyo dadkii dee ay wateen, ama dee iyagu markaa iyagun baa dee loo yimi oo loo soo gurmaday, soo maha?
Adigu huwantii Laascaanood.
Huwantii Laascaanood iyo huwantii Garxajis. Markaa wuxuu sheegay in abtiyaashii dee aanay u hambayn tahay.
9kii bilood ee uu halkaa ka difaacayey.
9kii bilood halkaa ka difaacayey ay abaalkay u hayeen iyo wixii uu waajib ugu lahaa ay ku casumeen Garxajis.
Waa gartaa.
Garxajisna ku casumay iyaga oo ay isdhaafsadeen. Wuxuu sheegay inuu qolada kalena markii doorashada iska rab taagay ya.
Qoladaa wuxuu isgarab taagay abtiyaasha waa xilligaa dagaalka 9ka bilood.
Xilligaa Dagaalku socday.
Tan kalena wuxuu qoladan kalena wuxuu Haye.
wuxuu isgarab taagay doorashadii. Markaa wuxuu yidhi markii dee ay ciidankii ka soo baxeen meesha oo kuwii dee weerarka ku soo qaaday ballaaran deegaanada Habar Jeclo.
Qoladaas abtiyaasha waa.
Haa.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi markii ay dagaalka nagu soo qaadeen, dee anigu sidii aan u diidanaa dulmigii Laascaanood xilligaa ka socday ayaan u diiday buu yidhi dee inay Ay dulmi sameeyaan oo ay weerar ku soo qaadeen Muqdharkay, ay ku soo qaadeen Boodley, oo ku soo qaadeen Cerigaaba intaba.
iyaguna waa dulmi sameeyaan.
Wuxuu yidhi markaa waxaa dhacday in ninkii dareyska sitay lahaa kuwan ee ka soo jeeday beesha Garxajis lahaa qaranka barbar taagnahay markii dagaalku Laascaanood ka socday.
Ee Muse ku taageersanaa dagaalka.
Muuse dagaalku ku taageersanaa, in markii dambe ee doorashadu dhacdayna uu qalaafe oo anigay xaal igaga bixiyey oo uu siiyey galaal dagaalka oo ay bur dee ay dhex mareen Buur Madow.
Hadallo dhex mareen.
Hadalla dhex mareen. Horta wuxuu yidhi dee abaalkoodu saasuu noqda inuu dee aniga xaal laga bixiyo.
Qoladii aan dee u codeeyey, macnaha doorashadii u hiiliyey.
Dee u hiiliyey. Labada qole wuxuu sheegay inay isleefleefayaan oo midba midka kale ammaanayo oo abaalkii la iskashaday iyo wixii lagu wada socday ay dee maaragtay ay ilaa iyo iminka Ay socdaan.
socdaan. Oo 9kii bilood ee aan difaacay qolada abtiyaasha ayaa buu yidhi
Wax allaale wax maanta ii yaallaa ma jira buu yidhi. Garxajiskaa garabka saaray ee aan doorashada markii doorashada aan isgarab taagay ee aan codka intaa lagu keenay madaxweynaha ka dhigayna, maanta waxa weji iima yaalla buu yidhi.
Xaggay isku seegeen kaana markaa kuwaana?
Waxay isku seegeen dhowr arrimood. Dhowrka arrimood ay isku seegeen waxaa ka mid ahaa Ciriga uu garan waayey inuu xanaaqsan yahay iyo inaanu xanaaqsanayn.
Waan gartaa.
Oo dhinacuu raaco Uu garan waayey.
garan waaye.
Waxaa kaloo ka mid ah in wasiiradii lasoo xulayey aan dee waxba laga weydiin, iyadoo dhammaanba deegaanada Soomaalida wax laga weydiiyo oo dee intii lagu sharfi lahaa aan waxba laga weydiin.
Marka laga reebo dee inanka uu dhalay ee laga dhigay agaasimaha.
Kaas wax yar buu ka noqonaya, dee macna samayn maayo.
Laakiin wixii uu filayey ee ka filayey xukuumaddan baan
Wuxuu kaloo uu sheekada ku jirtaa in Ceeri Gaabadii Aadweyn wuxuu ka sameeyey ee ku dagaalamay iyadoo ciidan qaranna diyaar ahayn oo aanu ciidan qaran tegin beelaha degaa meesha la Ceeri Gaabana saad u ogeed mooye u lebay ahayn. Dee markaa niman dagaal ku jiray dee ma ahayna, niman cadaawad keliya le bay ahaayeen oo waxay eegayeen iyagu xaggan iyo Hargeysa soo eegayeen. Cadowga koowaad ee ay eegayeen waxay ahayd Hargeysa. Qoladan Ceerigaaba kusoo duushayna aad bay ugu jimicsanaayeen oo iyagaa soo dhaweysanaya oo doonaya inay taageero ka dhigtaan haddii hadhowto wax ay wax xumaadaan.
Hargeysa cadowga marka ay iska eegeen muxuu ahaa?
Dee waxa weeye Muuse Bixi buu ahaatee doorashada markaa Muuse ma fadhiya kursiga.
Waa garta, waa garta.
Wuxuu sheegay inaan nabadii Ceeri Gaabo aan lagu sharfin, laguna soo dhaweyn, dee waxna laga weydiin, siduu dee hore baa u sheegay.
Waa tii isaga ku dagaalamay markaas dee cadowgii ka saaray magaalada.
Ha, halkuu dee qolada kalena ku sheegay in uu dee tolkii iyo ehelkii iyo cid walba uga go'ay oo uu iyaga ku mintiday oo garabka saaray. Garabka saaray maaha dee hiil iyo hooba uu dee u geystay oo uu dalka intaa uga maqnaa iyo reerihiisa iyo xaasaskiisa uga maqnaa oo uu mamnuuc ka ahaa. Aanay iyagana maanta waxay isku haystaan oo wanaagii oo raabtinimo dhimatay, tuliiba dhimatay, maxaan ku dhahdaa, macruufad iyo weji dhintay. Uu kaga magac weyn yahay inankii kaatumada badan lahaa ee uu ka tegey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Allah u naxariiste.
Suldaan Daawud.
Ayuub baan u aqaananibe.
Waaya.
Wuxuu sheegay in maanta ay de halkaa khiyaana socoto, khiyaano cadi dhacday.
Khiyaanadaas maxay ahayd markaa?
In Garxajis iyo Dhulbahante ay maanta ay xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay oo ganacsigoodu socdo oo xagga Ceeri Gaabana ganacsigoodii ka socdo iyo xiriirkoodii xaggan iyo Gorgora iyo dowlad deegaankana uu ka socday ganacsigoodii, oo ganacsiga Buuhoodle iyo waddankaa ka yimaada iyo wixii ka shisheeyo Dhulbahanta ka shisheeyo Bajarteeni ganacsigoodu soo maro meesha la yidhaahdo Booda Dheere iyo Gorgor uu soo maro, oo dabeedna halkaa Burco ka soo galo. Anigii dee hore kugu sheegay oo ganacsigoodu ka socdo Burco, xaggaana Cerigaaba ka socdo. Wuxuu sheegay in meeshay ogaadeenna ay saasoo kale tahay. Wuxuu kaloo tilmaamay in ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel uu maanta fadhiya Buuhoodle oo ay kala saxeexanayaan wixii dantooda ah. Ya xaggana Warsangeli iyo ay dee heshiiyeen baan waxba laga weydiin meeshii. Dee markii raggii lahaaba ay Hargeysa usoo qaxeen iyo kuwii Habar Jeclada ahaa dee iyagu magaranaysaa, kuwaa dee Habar Jeclada ahaa Soomaad aniga isdaba socda. Dee markii Buur Madow joogo cid waxba ma weydiisadii.
Waa salaadiinta.
Ha.
Wuu maqan yahayna.
Markuu maqan yahay bay sidii islaan odaygeedii maqan yahay meelaha marmaraan. Wuxuu sheegay in wax alaale wuxuu ku tabcay oo dhan uu maanta ka taagan yahay khasaare, ka taagan yahay khasaare ka taagan yahay. Horta hadalku labadaa arrin, labadaa qodob ayay horta sheekadiisu daarareen. Waxaan kale waa iska wanaajin iyo maanta waxba uguma taalo. Dee Muuse ninkii dagaalkii ugu ballaarnaa la galay buu ahaa. Muuse wuu yaraa adkaa mooyaane, dee nin wanaagsan buu ahaa buu yidhi.
Oo dal jecel. Ummaddana inuu
Laysku wada raacdi. Muuse kii ka laga soo horjeeda dagaalamayay baa qarsantee, oo Muuse dee in la muquuniyo mooyaane iyo inuu wax muquuniyo mooyaane, wuxuu xaq u leeyahay inaanu ka tanaasulayn kuwii ay dagaalamayay baa qarsan.
Calow.
Dee horta ikaadii aan ku dhamaya intaase kala tilmaama muquuninta si aad u fahantay macni waxa weeyaan wax uu leeyahay Muuse xaq u leeyahay dee inuu ka tanaasulo dee buugga uguma welin. Waayo wuxuu Buurmadow qira in buqcad ka mida Somaliland uu Muuse Bixi u xaraashay daljacayl iyo inuu aqoonsi dalku helo, oo ahayd heshiiskii MMU la odhan jiray, imika qoladan meesha joogtaa baabi'isay, oo uu dee go'aankaa intaa la eg iyadoon cidila joogin oo cidnaanu kala tashan uu keligii qaatay.
Wax Somaliland
Wuxuu kaloo sheega in ninkaa doorashooyinkii aan ceebi ka raacin labadii doorasho ee la yaabka ahaa. Mid waxay ahayd 13 urur, midna waxay ahayd doorasho baarlaman iyo golo deegaan.
Aduu laba doorasho si saara.
Laba doorasho sisaara aanu ku qulqulcayn. Wuxuu kaloo qaray dee in lacagtooda iyo wixii laga rabay uu ka diiday kuwii caalamka ahaa ee watay dee sheekooyinka kale oo isagu uu bixiyey. Wax muranitaa kama jiraan, waa warcad. Marka waxaan iminka ugu baaqayaa boqorka iyo Boorama hadalkii aad ka tidhina waan ogeyn. Hadda gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Markii horeba dee buulalaa jiidha, buulalo ayaa jiidhayoo dee qofka bini aadanka ahay 100% ma dhamaystirmantay. Cadhaa uu ninka qaaday buu dadka o dhan iyo ummadda oo dhan uu dee ma garanaysaa ilaa iyo xadka ayuu Buurmadow kaga ku sigtaa dee inuu xadka kaga baxo. Waa cadho uu qofka qaaday ayuu alla dhan u jiidhaa.
Marka idinkoo ayaaba iminka soo dhaweynaya.
Adagoo ah Kulmiye iyo beeshaan afhayeenka u ahay.
Beeshaad afhayeenka u tahay, Calow.
Siyaasaddu waa jaanis.
Dhowr meelood bay isku jireen.
Waa laga heshiiyey, waxaa waa laga heshiiyey. Hadalkii u dambeeyey uu ka yidhi Boorame ayaa wax badan bedelay.
Uu lahaa qoladayda hore inaanu dee iskaga noqono bay danta nagu khasbisaa.
Dee awal horeba waanu wareeray buu yidhi, hadda waanu kusoo dhaweynaa boqor.
Waayo Calow, qodob waxaa ku jira hadalkiisa ah difaac uu difaacayo Maxamuud Xaashi oo uu ka difaacayo eedaymihii hawada. Wuxuu yidhi xukuumaddii Siilaanyo oo dhan baa dee hawada laga khiyaameeyey buu yidhi, in nin gaara dusha laga saaro oo la dhaho ninkaasaa bixiyey meesha ma qabata buu yidhi. Qodobka sidaad arkeysa?
Waxaan arkayey qodobkaasu inuu ahaa iska masaalaxo, laakiin dowladdii Siilaanyo dee runta markeedu usoo baydhdo odaygu inuu xanuunsanayo muran baa ka jiray, Allah u naxariista.
Labadii sare dambe.
Labadii sare u dambeeyey, haa.
Haye.
Labada nin ee meesha wada joogay ee ku shaqaysanayay Waxay ahayd labadaa inan ee Habar Jeclo.
Ee xisbiyada leh.
Ee xisbiyada leh, ee midna cas yahay midna gaaban yahay. Ciddii laga amar qaadanayey waxay ahayd ninka gaaban marka.
Labadaas sano madaxweyne xanuunsan yahay.
Kursigan hadda way iska daba dhaxleen madaxtooyada, laakiin way ku wada socdeen arrintaa. Marka laga reebo dee ninkan casee noqday haddana ku horreeyey wasaaradda duulista iyo hawada. Marka laguma khiyaarayne, labadoodu isku waxun bay iibiyeen. Labadaa inaanay midna cas yahay midna gaaban yahay. Haddaa wax maqlaysaan dee weeye.
Waa labadaas.
Hadalkayga ma dhige yaa.
Waa labadaasun.
Labadaa inan waa isku dembi, ama mashaariic ha noqoto, ama diyaarado ha noqoto, ama airport ha noqoto. Yaa labadaa inan adaga magaalo yarkii waa kaa buuri, annaga waa naga fasax dad nahay beeshan degan xagga qoraxda ka soo baxdo.
Mar uu ka hadlayey hawada iyo dagaalka ka dhex socda Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu sheegay in waxyaabo badan oo kuwaas ka xun ay Soomaaliya marsiisay Somaliland, waxbana aanay u noqon ama dadkeedu aanay soo dhiibin buu yidhi. Wuxuu sheegay in haddii fiisahan iyo fiisahan Soomaaliya ay doonayso ee dadka ku khasbayso ay sii wado, oo ayba dhacda buu yidhi in diyaaradahoo dhan ay yimaadeen Xamar, ay dadka reer Somaliland Jigjiga oo duleedka u ah ka soo degayaan inta ay lacag siin lahaayeen qoladan.
Dee hadalkaasu hadalkii aan hore halkan uga baahiyey buu ahaa. Intii lacag Soomaaliya aynu siin lahayn waa inaynu ku lumino kuwan aynu jaarka nahay, weliba dee aynaan isku wanaagsanayn, Jabuuti iyo Etoobiya. Haa, garoonka Wiilwaal ayay dee ka soo degayaan, hawl male Etoobiya. Laakiin waxaa leedahay Etoobiya arrinta way ogolaatay diyaaraddeeda, haddana way ka sanaysanaysaa, way ka dhilaysanayaan ilaa imika si toosa uma fulinayaan. Anigu taa kale xaggaa ka timaada war ma hayo. Etoobiya waxaan halkan uga gudbinayaa shirkadda diyaaradaha Etoobiya waa in ama ay arrinkeeda caddaan u noqdo ama madow, waayo dadkii waa lagu kala soo dadkii waxa kule waxay ka dhigeen ninba halka laga helay ka dhigeen. Qofka diidana way sii deynayaan, qofka ogolaadana way ka qaadayaan.
Markaa saasaad ugu baaqaysaa?
Haa, waxa weeye xaaraan baa ku jirta halkaa xun. Waxaa leeyahay labac labacda joojiya.
Waa hadday ku fahmayaan dee oo afkeena.
Way Fahmayaan, waa khasab. Shirkadda dhana intaa leeg badan ee Soomaaliya kama shaqayso.
Maya, way dhici kartaa dee qaybteeda halkan Hargeysa bilan waa Soomaaliya.
Miyaana tulama Sooma ahayn? Waxaa leeyahay joojiya baan leeyahay. Haddaad joojin weydaan, wallahi waa qoomamaynaysaa. Idinkaa dan nagu qaba, dan idinkuma qabna anagu.
Waa yaclo, waxaa jiray qodob aad halkan ka baahisay oo aad xukuumadda ugu baaqday. Weliba waxay ahayd xilligii ay daliilka badani ka dhacayeen magaalada Hargeysa ee xukuumaddan bilowgeedii, gaar ahaana dilkii ka dhacay meesha la yidhaha Caanaha Riyaha ee magaalada Hargeysa ee labada inaan lagu dili jiray. Halkan baad ka hadasho, waxaad sheegtay amaad xukuumadda ugu baaqday in meel kastoo magaalada Hargeysa ka mid ah lagu xidho CC camera. Arrintii iminka gacanta lagu hayaa oo meel kasta oo madow ama meel kasta oo bulshada indheheedu aanay ku badnayn lagu xidhayaa, iyo weliba suuqyada waaweyn badii. Balse aad u aragtaa qodobka aad u jeesay dowladda ee midho dhalay?
Qodobkan dee waxaan u arkay qodob fiican. Run ahaantiina dee anigu horta halkan uma iman inaan magac ka doono oo la yidhaaho dee waxaa waa hore calaa baahiyadoo dabadeeto way badan yihiin waxyaalaha baahiye lagu dhaqma ama xukuumad ama shacab ama ganacsato intuba ama shirkado, dee nooc kasta ha noqotee meel lagu xusay ma jirto.
ee xukuumaddu qaadatay,
Laakiin dee uma anigaan aanu qorshahaygu ahayn in maaragtay dee la sheeg sheego ama halka magac ka helo.
lagu sheeg sheego ama
Anigu mutadawac baan ah, bilaash uga adeegaya bulshadiisa, qofka keliya ee bilaash uga adeega bulshadiisa baan ah. Taa waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Dilka dalka ka dhaca horta 100 wuu ka badan yahay, wuu dhaafa intii ay timi xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. 100 inuu ka bata mooyaa kama yara. Badidoodii waa la qabtaa. Ilahay mahadi weeye, waana ku hambalyeynayaa ciidamada nabadgelyada iyo bilayska iyo qaybaha ciidamada kala duwan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dadaal weyn oo lama laaba ayay fuliyeen. Sideedoo kalena dilalka waxa la waayey iyo waxa gacanta lagu hayo Anigu ilaa hadda kuma qanacsani inay yihiin kuwo siyaasad ahaan u dhacay maaha, kuwo siyaasad ahaan u dhacay Maaha.
maaha.
Iminka dilo dhowraa laleeyahay, labadii nin ee halkaa waa laleeyahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya ciddii ku dhaqaaqday, xukuumadda ha noqoto, dowladda dhexe ha noqoto, dowladda hoose ha noqoto, qaybaha bulshada ee kala duwan ha noqoto. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa hantida kule dee magaalada inay de ka qayb qaataan kamaradaha arrimaha lagu sugaya amniga iyo amniga lagu sugaya inay ka qayb qaataan, si fiican uga qayb qaataan.
Oo dowladda kula shaqeeya rabtaa.
Ay kula shaqeeyaan, waayo inta kaleba loogama baahna. Waa inay guryahooda iyo ganacsigooda ay ku xidhaan kamarado taya leh. Weliba dee kamarad kasta looma baahna, kamarado taya leh loo baahan yahay. Waxaa la heli karaa kuwa dadka madaxa soo duubtaa, kuwa maxaan ku dhahaa, hadday xitaa madaxa soo duubtaa, ila qofku markuu wax dilayo ise ujeedda male.
Kuwa si wacan looga dhaxar karo.
Kuwa laga dhaxalki karaa jiro kaa faydaya maradaba markaad lasoo saaro, haddana meel kale la taabanayo waadax kaa dhigaya. Arrinkaa aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u garab taagnahay. Amniga dalka waa anigu uma aqaano shaksiyan in amniga iyo nabadgelyada ay cid gaara xil ka saaraya, uma aqaano. Inteeda badan dowladda ha saaraato, bulshada ayaa looga baahan yahay. Qof kasta mas-uuliyad baa looga baahan yahay, qof kasta fiiraa looga baahan yahay, qof kasta dabagal baa looga baahan yahay, qof kasta sugid baa looga baahan yahay, qof kasta dhammaan waa in magaalooyinka waaweyn oo dhan ee dalka kamaradaha laga hirgeliyo, kamarada tayale laga hirgeliyo oo aan la kala joojin. Ya Gidaar ku kaajaya hadday tahay waa in laga arko.
Waa yaalo. Qodobka u dambeeyaan ku weydiinayaa, cisbitaalka magaalada Hargeysa waxaa lasoo gaarsiiyey gabadh dhaawac ah iyo wiil yar oo 1 sano jiray oo isaguna dhaawac ah markii lasoo qaaday, laakiin dhakhtarka ku dhintay. Waxaa la sheegay inuu dilay gabadhaana ninkeedii inanka yarna aabba u ahaa. Bal ka war arrintaa.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. De waa masiibo. Haddaad masiibo maqasho waa dee taasoo kale iyo dee kuwii ka horeeya dhacay, dabka iyo dilka aan lahayn birmageedyada lahayn, ama qof waa lalaha ku dhaqaaqa ama qof miyir qabaaya, waa masiibo. Ilaahay baa dee laga magan galaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo gabadha, bedel khayr qabana Ilaahay inuu siiyo. Arrimahaas waa arrimo inagu soo badanaya. Dadyowga waxaan samaynayaa waxaan u qabaa horta inay badidoodu aanay maskaxiyaan caadi ahayn. Iyo goraale dadka tallaabooyinkan oo kale ku dhaqaaqa ama waa dad waalan ama waa dad qaadi kari waayey maaragtay Dee ay la cuslaatay, dee dhibaatooyin soo food saaray oo maaragtay ama waayihii baa dee la cuslaaday.
dhibaatooyin soo saaray.
Dee waad iska taqaanaa, dee nin reer u shaqa tegey meel, dee waxaa laga doonayaa biil baa laga doonayaa, kira laga doonayaa, imtixaan baa laga doonayaa, waxaa laga doonayaa haddii dee waxaa wixii reerku ku dhaqmi lahaa baa laga rabaa. Qaar bay dee la cuslaataa oo dee dhibaatadu maaragtay qaadi kari waaya.
Dabeetana isku dhuftaa.
Dabeedna waxaanoo kale sameeya. Marka waxaa aan leeyahay Ilaahay reerkaa hubboga dhalo. Waxaan dee weliba aan soo jeedin lahaa sidii caadaday ahayd in ciddii awoodi kartaa ay taageerto horta bal gabadhan iminka dhibaatadu hayso, dee in la taageero oo dee la isbarbar taagaa loo baahan yahay.
Ila kolleyba bedelkii qofkaa yara ka dhintay saan maqlay, weliba halkaa qof bay lahaydba. Dee kolleyba la heli maaye, laakiin waa in la isgarab taagaa la caawiyo.
Waa in gabadhii dee la badbaadiyo oo haddii dhakhtar dee dabadeed ay u baahato iyo halkanba dee baahi weyn buu dee qofku qabaa. Gabadha in la dee
la garab galo.
La garab galo, la taageero, anigu usoo jeedinaya bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.